Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku guda jirnaa tutorialskii ugu hadlaynay Photoshop CS5, gaar ahaan chapterkeedii shanaad ee ugu magac darnay logo designing ama logo creating. Logo creating waxaan ugu soo hadalnay waxyaabo kala duwan oo aad iyo aad u muhiim ahay. Hadda insha Allahu tacaala waxaa maanta insha Allahu tacaala aan sameyn doonaa sida loo sameeyo logoda uu leeyahay fasalkan dhigtay ee BT11F ee Jaamacadda Soomaaliya. Waa kanaa logadiisa. Logadiisa waa tanaa, waa School of Business Information Technology, iskuulkan ku jirno waay. Halkan calaamadaha ka yaalo, ninkan dhexda ku jiro labada furo kala wato waa business, mid furaha businesska lagu furtaa, midna IT lagu furtaa. Logadan inaan maanta sameyno aan isku dayna insha Allahu tacaala, ama tutorialkan dhan uu ku saabsan yahay. Ugu horeyn marka waxaa sameynaysa waxaa waaye inaad soo kacsatid environmentigii aad ku shaqeynaysa. Control enter aad leedahay, kadibna waa soo gelaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa space inuu zaaid weyn yahay, waxaa leenahay control enter, cabirkaas ka sax, content ka dhig inta centimeters ka dhig, intan waxaa nooga dhigtaa content kale nooga dhig. Okay, waa sidii aan ugu soo hadlnay basics of logo, si ugu soo hadlnay camal waaye. Waxaa soo qaadanaysaa logo, kalarada naga fiiri, kalarkiisa waxa waa cagaar. Okay, logadan soo qaado, waxaa ka dhigtaa shape ka dhig circle ka dhig ama elliptical, isku macno waaye. Kadib waxaa samaysataa quotationadii ama kale xariiq xariiqmihii shabaqi. Kana xariiqmaha noo soo galay. Okay, kadib kor u qaad, control T da transformation ku samey, intaa rabto in la ekaado, hoosna waa kaas. Kor u sii qaad, hoos waxaa laga soo geli rabaa. Kalarkii ay lahayd waxau ahay kalar saan filaya cagaar ah, cagaar tiqa. Okay, asigoye waxaa soo qaadanaysaa shape kale, dhexgeli sida hore uu kugu soo usoo baranay. Kalarkiisa waxaa ka dhigtaa caddaan, ilaa meesha wixii la dhexgelin lahaa waaye, caddaan ka dhig. Kadib control T dheh, xoogaa ilaa xad siki, halkan naqaaji, waxaa la gelin rabaa meeshaas sawiro sawir in la gelin rabaa ay u muuqataa. Okay, spaceka kan haddana siki, halkan kana siki, kana kor u dhaqaaji, kana sidoo kale afarta dhinac tusaale ahaan. Halaha macnaha waa nagu filanta marka. Okay, hadda ja waxaan sameynay hadda geesiin waan sameysanay, waa ujeedin geesi waa sameynay. Waxaan imna qoraalkeena ku qoran iyo leafiskaasina gelin hore. Marka waxaa soo sheegay marka waxaana loogada marka la sameynaya waxyaaba waxaa jiro oo built-in ku ah Photoshop dhexda la isticmaalo iyo waxyaaba external loo isticmaali kartaa. Hadda sida ugu jeedid loogadan waxay isticmaalaysaa waxyaabo external ah, waxyaaba external la isticmaalaya. Tusaale ahaan calaamada leafskan Photoshop kuma jirto, ninkan Photoshop kuma jiro, covid loo Photoshop kuma jirto. Waxaan waxyaaba waxa waaye oo keensadeen lagu sameynay. Okay, marka aan soo gashana marka waxyaabahaas, marka tusaale ahaan oo kale haddaan rabno oo kale leafiska kan camal ugu jiro, inoo soo geli Photoshop ku fur, waa kan. Waxaa kaloo inaga dhiman hadda tusaalaha sawirka haddaan fiirno, ninka waa naga dhiman yahay iyo koofiya naga dhiman, ninkii koofiya naga dhiman. Sidoo kale asna waan soo gashanaynaa gacantan. Okay, iyadana ku fur open with Photoshop, wuu soo galay. Asina waxaa ku dhiman kan waa ku dhiman yahay iyo kan waa ku dhiman yahay. Hal mas ku qabo, open with dheh, hal ka dhig kan, open with dheh, CS5. Okay, waxaa kaloo ku dartaa Adaadkan ku darsana, open with ku furasana. Wax hadda kaa maqan markaa ma garanay. Marka waxaa haysataa wixii dhammaay, only geedaas ayaa kaa maqan. Iyadana soo gasho, waatanaa. Okay, kan ujeedaa, kan, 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 wixii dhamaysaa. Marka hawshan marka waxay ka bilaabanaya marka horta inaad textkooda kusoo darsano ama qoraal dile. Qoraalka waxaa niri markii calaamadda saas u talay soo baxdo, calaamadda noocaasa markay soo baxdo ayaa wax lagu qori karaa. Waxaa ku qornay School of Business and Information Technology. Select saaro, colorkiisna wuxuu ahay color madow ah. Okay, farta yaray marka. Fartayada waxyaaba dheeraasa ugu bedelno, iyadan Control T aa leedahay, spaceka farta ku fadhi kor. Okay, jooga fartay leedahay, Allah inoogu sii. Marka waa ujeedii. Marka ja waxaan sameynay farti seki, xoogaa inay ku dhegantaa moodaa, intaan ka seki, waa kaas. Kadib kor u qaad, Control T dheh, xoogaa kana soo siki, kana soo siki, center ka dhig. Okay, kadib waxaan gashanaynaa leaveska dhexda gudaha ugu jiro. Leaveska si loo gasho marka, leaveska waa ujeedaa, kan kanaa wax ka baxsanaynaa. Marka si wax loogu jarjaro oo hore aan kuusoo barnay, selection toolka isticmaalaysaa. Hadda waxaa isticmaalayaa quick selection tool. Okay, dabadeedna looga ka bixinaysaa, delete aa leedahay automatically. Waxaa kuu soo haray leaveskii bisa kuu soo haray. Control A dheh, Control C dheh. Kadib meesha ku shaqaynaysa maad Control V ku dheh bis only. Soo qaado, Control T dheh. Dooro, waxaa soo gelisay waa layerkan, Control T dheh. Waa kana la ekeysi marka ilaa intaa rabtid. Saan ayuu ku ahay geesaha. Marka controlkana la qabatid, geesaha kasoo leexi kartaa. Intaan control la qabo, geeska la tag, move toolka isticmaalayo. Okay, hadda waa dhowna. Marka waa ujeedi. Marka waxaa noo dhimi misle inaan ku darna gacantan. Gacantan waxaa loogu soo darayaa iyada dhan ku wada jirto, sida wada jeedin, iftiinkeeda bisle ku jiro, iftiinka meesha ka muuqda bisle laga rabaa ee gacmaha taagan. Okay, si taas u dhacdo marka waxaan sameynaa, marka waxaan soo qaadaynaa markuu selection ellipticalka soo qaado. Meeshan waxaa ka dhigataa featherkiisa 35 camal ka dhigo, kadibna selection saaro gacmaha. Simple, Control C dhe. Marka meesha ku sameysa Control V ku dheh. Waa kana. Halkan kusikaasna ilaa kor tag. Waxaasna laga baxaa, geesaha kasoo baxa. Okay, gacanta markaa ujeeda, marka qaybtaan naga raacda, marka inay wax kaa raacdo mara. Marka geed markaa sameynaysa qaybta, marka si loo jaro, marka waa naqaanaa si wax loo jaro. Waxaa soo qaadaysaa selection tool aa saaranaysaa intaa rabtid inaad jirtid. Sida kugu fududa ku jiri kartid ku jir macnaha. Okay, ilaa meesha ku dhamaatay gey.
Eraser toolkaa soo qaado, kadibna simply si weyn si calaamadaas weyneyso halkan badi macnaha halkaasa. Okay, sida ugu fudan ku tirnaa marka halkaa markaa rabtid inaad tirtina, sidoo kale ayadana waa inaad tirtaa. Yaree tirgeedas, kadib tartiib u tirtir. Sorry, qaybtan kale ayadana tartiib u tirtir. Okay, hadda waxaan odhan marka waxay tahay koofidii iyo ninkaan odhan. Ninkaan ku hormarna aan soo gelin asiga shaygii labada gacan watay. Koofida waa kan, waa kan. Asna simply soo qaado quick selection toolka soo qaado, intaa rabtid in lagaa jaro selection saaro, wixii kaa galo waa ka baxsan kartaa, don't worry, ha ka cabsan. Waa kana gacanta inaad barataa umalaysaa markii dambe markaa geedan la qabsatid. Marka kow, laakiin macnaha culeyska waa lagu wada arkaya, laga wada carar. Okay, hadda qaybtan bedelay, looga ka bixi, inta soo hartana adaa ka shaqaysan kartid. Cabirka yarey, balaas ka dhigo, halkan jag kusii marka simple bixi bixi, halkanna jag kusii bixi. Halkaasa halkaasay ku jirtaa, meel kastana arki kartaa la rabaa. Haddaa ujeedi weysna zoom ku dheh, zoomka ku dheh, sawirka dhan waxaa kuusoo baxay wixii ka maqan cadaankan oo kale ujeedaa, qalad yariisa ka jiray. Zoomka ka bixi. Okay, kana control A leh, control C dheh. Waxaa tagtaa sawirkii, tag, duldhig marka ninkan halkan dhan wuu ku qarsanaya. Marka saan qiyaasa ninkan labadiis lug intay saarnaayeen, koofina madaxii ka saarneed, si loogada fasalkaasi u ahayd waa macnaha. Okay, waxaa kugu dambeeya oo kuu dhimana waxay tahay koofidii oo madax laga saarayay. Koofidii waa tana, quick selection iyada ku jar, wixii caddaana asaa kaa bixinayo. Kadib looga ka bixi, simply del dheh, control D ugu fujiso, control A dheh, control C dheh. Waa hadda waxaa nagu dhaqan waxaa dad advance aan nagu dhaqan, waxaa wada isticmaala shortcut isticmaala insha Allah. Koofida waa tan ayadana xoogaa soo jiid. Okay, ninkan madaxiisa sana xoogaa yariisa koofida ku yaraadi. Wabillahi tawfiiq. Sawirka marka haddaan fiirino waa dhowaan hadda jaab waxaan joognaa wixii dhan waa sameynay, magacaasna ku qornaa oo dhiman calaamadan, calaamadaas iyo calaamada bisleen oo dhiman bas. Simple. Waxaan ku hormaraynaa qaybta hoose calaamadda lasoo dhigay, iyadana waa taa soo gashanay. Tan waa tana quick selection. Okay, asina waxaa leedahay W quick selection lagu soo qaadan karaa. W inaad taabatid, wixii caddaan asaa kaa qaadanaya asina. Simply looga ka qaad, delete marka, control A, control C dheh. Waxay maadaa halkaa wax ku sameynaysanaysa waa unitedka aan titledkaas waaye. Dhig marka meelahan meeshuu yaal dhig, waad qaantaa saan qiyaasa halkaan u yaal. Marka aan xoogaa yara fiirino madaxa meesha saaranta. Okay, waxaana ku qoran fasalkaas magaciisa ku qoran waxaa waaye BT11F. Okay, waxaa kaa dhimasle online in halkan la dhigo geedihii yarkahay, shapekii kaas ku jiraan. Custom shape aad dooranaysaa, halkan ka raadsa. Marka waxa aan raadinayn waa inaad fahamsata, macnaha waxaa maqan calaamadaasaa maqan.
Calaamadaas ayaa amaan inaan raadin isku day. Marka halkaan tag, marka kadib ka raadsan. Marka way ku jirtaa calaamadaas. Mid waa tana, laakiin tan maahan, tan meesha saaran ka raadi. Iyadaba noo soo qaata. Colorkeeda waxaa ka dhigtaa color ah madow. Okay, Control T dheh, yaray marka. Okay, haddana waxaa soo gashanaysaa iyada camal halkaan dhiga iyadana, ama kale kan kasoo kobiyeyso. Move toolka doorakooda hore, altaa dheh, kasoo qaada kan halkaan dhig. Marka stroke oo weli kartaa xoogaa inaad burburtid kubadi markaasa si u muuqata macnaha. Hoy, okay, marka hadda kan asana waxaan ka dhigaynaa stroke aa yeelaynaa, strokegiisa keli oo waxaa waaye shape qoran strokegiina sida uu soo muuqdo xariiqinta waa kaa. Kanna strokegiisa ku dar, kan ugu koray waa kugu koray jiro shapekan waa walaya. Okay, asina stroke yar, stroke waxoogaa ka yara gaabi. Okay, fartaanna waxa waaye taabkeeda waa la bedeli karaa. Marka loogadii aan rabnay inaan sameyno waa taas, waa loogada ay leeyihiin fasalka BT11F. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.